Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashiin Faatimo oo soo noqotay mar kale muuqaal kale oo cusub. Alxamdulilaah, waxaan filaynaa waagu idiin baryay aadna caafimaad qabtaan. Waxaan noo wadaa saaka, hadduu Ilaahay idmo, qiso la magac baxday "Kasoo qaad anigoo cunay". Kaba soo qaad anigoo cunay shaygan. Waa nin dhan oo masaajid ku dhisay. Wax walba oo naftiisu jeclaatay markuu arko inuu yidhaahdo "Kasoo qaad anigoo cunay". Wixii uu ku gadan lahaana meel ku riday, dabadeedna masaajid dhan ka taagay. Cajiib, waa qiso cajiib ah. Waxay ka dhacday dalka Turkiga. Masaajid weyn oo aada u weyn oo dhisan ayaa waxaa la yidhi waxaa dhisay nin. Ninkaasina ma uusan nin xoolo haysta, laakiin wuxuu ahay hamigiisu inuu qabto shaqo wanaagsan oo uu dhiso masaajid. Xoolana ma uusan haysanin run ahaantii. Qof masaajid dhisa waa qof run ahaantii, maasha Allah, guri aakhira dhistay waaye, Ilaahay beytkiisana dhisay. Wuxuu sameyn jiray ninkaasi markuu arko shay qurxoon ama shay macaan ama wax naftiisu ay jeclaato, wuxuu dhihi jiray "Kaba soo qaad anigoo cunay, kaba soo qaad anigoo cunay". Shay walboo kastoo macaan haddaad cunto, waad cuntay. Markaasaad u baahneed waad cuntay. Berri haddaad aada aragto waad u baahantaha, kishalana waad cuntay. Marka wuxuu dhihi jiray "Kaba soo qaad anigoo cunay, kaba soo qaad anigoo cabay, kaba soo qaad anigoo xirtay, kaba soo qaad anigoo sidan yeelay". Shay walba uu is yidhaahdo niyadaada rabta, wuxuu dhihi jiray "Kaba soo qaad anigoo helay ama anigoo cunay". Dabadeed wuxuu sameyn jiray sanduuq yaroo meel dhigtay. Shay walba markuu is yidhaahdo gado, uu dhihi jiray "Kaba soo qaad anigoo sidaa yeelay", meel ayuu ku ridi jiray. Sanado kadib sanduuqii ayuu furay, mise waa sanduuq buuxa oo awood u leh inuu masaajid dhan dhiso. Yaa mise wax anagoon u baahnayn aan iska soo gadnaa, anagoon u baahnayn aan soo gadanaa, annagoon u baahnayn aan iska soo qaadnaa, annagoon u baahnayn aan suuqa aadnaa. Wax walba waxaa filan inay xaduud iyo xisaab leeyihiin. Yaa haddii run ahaantay xisaab noo leeyihiin, wax walba wax badan ayaan qaban karnaa. Marka bal kaba soo qaada annagoon casirkii sambuuska iyo bajiyaha duurka u doonan ee shilimaadkan ku doonan lahayn meel ku ridana ama sadaqaysana. Maxaa yeelay adigoo quraac cunay ama qada cunay ama u baxay shay muhiim ah oo muhiim markaas kuu ah, ayaa laga yaaba inaad aragto waxaan markaas muhiim kuu ahayn ood iska rabto. Waxaa kale jira wax la iska rabo iyo wax muhiim ah oo aan laga maarmeynin. Shayga aan laga maarmeynin waa shay waajib ah, camal ah oon laga maarmeynin. Balse waxaa jira wax la iska rabo. Waxa la iska rabo haddaan iska dayin, ka warrama, oo aan shilimaadkaas meel ku ridano, aan sadaqaysano, oon Ilaahay dartii ula baxno, sida ninkaa "Kaba soo qaad anigoo cuno" oo kale ayuu yiri. Masaajid runtii qarashka ku baxaya waa la yaqaan wuxuu yahay, waa lacag aad u fara badan. Dhul ayuu u baahan yahay oo qaali ah. Masaajidka wuxuu u baahan yahay, xataa hadduu dhul haysto, qarash aad u fara badan. Run ahaantii waa nin ka fekeray wuxuu aakhiro cuni lahaa. Adduunku waxa ugu wanaagsan ka fekerto waxaad aakhira samayn lahayd, ee aakhira aad ku baxsan lahayd, inaad adduun kasii fekerto. Maaha inaad tiraa maanta maxaan cunaa, oo beri maxaan cunaa, oo bish soo saarta maxaan ku noolaadaa, oo sanad soo saarta maxaan ku inaad ka fikirto oo kaliya lama baahna. Waxaa laga rabaa maanta waxaad hesho inaad cunto, waxna ka dhigato, ood maaragtay yacni duruufaha kugu xeeran aad u dhigato, waxna aad Ilaahay darti ula baxdo oo sadaqaysato. Waa wax caadi oo muhiim ah. Soo waxaa fahanteen maahan. Marka asxaabteyda aan jeclahay, sadaqadu waa shay cajiib ah oo wanaagsan, waana sida dabka uu damiyo biyaha ayay u damisaa dembiga. Run ahaantii waa inaad la baxdaa, ha yaraado hase badnaado, aadan yaraan ku waxaynin oodaas dhihin waa yari shaygan, sadaqayso. Nabiga sal alay salam wuxuu yidhi subax subaxeed kamid a asxaabtiisa, "Yaa saaka sooman?" Abubakar baa yidhi, "Anigaa sooman." Wuxuu yidhi, "Yaa saaka sadaqa la baxay?" Wuxuu yidhi, "Anigaa la baxay." "Yaa janaaso raacay?" Wuxuu yidhi, "Anigaa raacay." Hay, saddex shay qofkuma kulanto ilaa waa ahlu janno ayuu yidhi. Ma fahanteen? Marka aan isku dayno inaan subax walba haba yaraatee waxuuna baxsano. Annagaa u baxsanayna insha Allah, caafimaadkeena ku jira.
Ilaahay baa nagu xifdinaya. Sadaqada dadka waxa waaye dunuubta iyo dhibaatooyinka qofka ka xifdisaa iyo mashaakilka qofka ay ka xifdisaa. Haddaad wax la baxdo ood Ilaahay darti ula baxdo, waxaad helaysaa caafimaad, firfircooni, farxad iyo cimriga lagu dheereeyo. Sadaqada cimrigaa lagu dheereeyaa, sadaqada cimriga ayaa lagu dheereeyaa. Marka in ma ahan idaa jaa ajaluha ay qofkaas daba taagan, ma ahan in qofka xilligii loo qoray maaragtay uu kadib, laakiin waa loo barakeynayaa. Barako ayaa loogu yeelaya cimrigiisa. Qofna cimrigiisa barakada laga qaadaa, qofna cimriga waa loo barakeeyaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala adduunyada nooma usakin inaan iska dhex deganaanayno. Qof kasta waa aragtay, maalin buu ka baxayaa, maalin buu ka baxayaa. Dad badan oon jecelnaha ka baxay maaragtay, iyo dad kaloo aanan maaragtay intaba aanan garanaynin, intaba way maalin kastay dhintaan. Marka maadaama anaguna aan nahay dad meyto socota aan nahay oo kulli laxada aan iska dhiman karno, waa inaan maaragtay wax la baxno oo maaragtay inaan wax la baxno aan isku dayno. Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan oo aan la baxno hana siiyee, waa inaan la baxnaa. Yaa kaba soo qaad anigoo cunay ayuu yiri, shilinkuu ku gadan lahaa waxa asuumka uu danaynayo ayuu ku ridayaa. Maxaa yeelay naftu waxay jeceshahay waxyaabaha iyadu ay rabtay kugu hogaaminaysaa. Waxaadan markaas u baahnayn ayaad iska rabto ayaad arkaysaa, waa milicsane kugu hogaaminaysaa. Waa inaad ka qabataa wixii aan daruuri ahayn, waa inaad ka qabataa, waa inaad iska qabataa, waa inaad ilmaha bartaa, waa inaad adigu isbartaa, waa inaad dhaqankaaga dhan ka dhigataa waxyaabaha aan daruuriga ahayn in la iska daayo. Yaa in la iska daayo oo qofku waxyaabaha daruuriga u ah maaragta uu ku dhaqmo, waxyaabaha aan daruuriga u ahayna inta badan uu iska daayo. Marmar way jirtaa xoogaa la iskaga baahan yahay in maaragta la iska yara faakihaysto oo maaragta aan badnayn, laakiin waa in la iska yareeyo oo shaygaad ku bixin lahayd faakihaysi xilli walba aad sadaqaysa Ilahay dartaa ula baxdo, qof baahan aad siisato oo sadaqa aad u niyeysato. Marka masaajidkaasoo dhan wuxuu ku dhisay kaba soo qaad anigoo cunay shaygan maanta waan cunay, birina waan u baahanahay. Oo maanta haddaad inta cunto haddaad ku kaaftoomi waxbay ahaan lahayd, haddaad maanta inta cunto dib aad ugu baahanayn waxbay ahaan lahayd. Shaygan saakaa cuntay, galabta iyo cawada daasha waa u baahan tahay. Marka maasha Allah, masaajidkaasoo dhan wuxuu ku taagay inuu maaragta shayga naftiisu ay jeclaysataba oo dhihi jiray kaba soo qaad anigoo sidan yeelay, kaba soo qaad anigoo cunay, kaba soo qaad anigoo xirtay. Marka walaalahayga aan jecel, waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, sadaqada aan ku dadaalno. Yaraan iyo weyn sadaqadu ma laha. Sadaqadu wax yar ayaad baxsan kartaa. Qof ayaa isagoo isu saaran tahay qadiyo quraayo casho wuxuu ku leeyahay anigaa faqiire maxaan baxsadaa, anigaa u baahan in wax laysiiyo. Subxaan Allah, Ilaahayo qalbiga halaga gelin faqri. Haddii qalbiga faqrinimo kaa gasho waa kuu dhammaatay. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum muflixuun ayaa la yidhi. Qofka laga ilaaliyo naftiisa baqaylnimada waa kuwa liibaana ayaa la yidhi. Baqaylnimadoodii lafaha kaa gasho dhib keliya. Haddii lafaha kaa gasho wax yar haddaad baxsan kartid. Waa inaad markaad aragto masaakiin iyo maaragta aada og tahay dadka masaakiinta inaad wax siin karto, wixii Ilaahay wax ka siin karto, aad wax ka bixi karto. Run ahaantii waxaan idin soo wadaa barnaamij nin 60 jir ah oo xoolo adduunyaday wax galaan, xoolo uu ku bilaabay kasab aan xalaal ahayn, asagoo 60 sano jir isaga tegay, Ilaahay darti uga dhex baxay. Maasha Allah, ninkaas kolley inaad wada aragteen waa laga yaabaa, xilli hore ayay ahayd, laakiin laba muddo ay labo maaragtay laba faa'iido ayaan uga dan leeyahay oo maaragtay ku dhex jirta, insha Allah oo noo soo gudbi doonto Ilaahay idmo. Haddii xaaraan intaad dhex gasho Ilaahay subxaana watacaala xaqa ku fahansiiyo, waa qof nasiib badan ayaa tahay. Jaanis baa Ilaahay ku siiyey, maxaa Ilaahay kuma dilin inta ku dhex jirtay. Ilaahay hadduu ku garansiiyo inaad ka baxdo oo ku garansiiyo oo aad ka baxdo, maasha Allah, qof wanaagsan ayaa tahay. Waxbixsiga, waxbixinta iyo maaragtay sadaqaduna wallahi qof kasta kama suurtoodo, qof Ilaahay ku ilhaanay unbay ka suurtowdaa oo wax baxsan kara. Xoolaha waa la jecel yahay, xoolaha bil-aadanku inay jecel yihiin Ilaahay baa sheegay, aayad Quran ayaa lagu sheegay, ma fahanteen? Marka waa inaadan adduunka maaragtay maalin uga baahi adduunka, baahida adduunka waa baahi dhammaata, waa baahi qof wax ku siin karo, waa midaa ka bixi karto, laakiin baahida aakhiro Ilaahay subxaana watacaala aakhirana ma baahiyee, mid laga baxaya maaha. Waa inaa marka maalinaad maalinta adduunka aad jirto adigoo baahi badan tahay dambeysee, waa inaad u baxsato wax yar iyo wax badan wixii Ilaahay ku siiyo oo sadaqaad u niyeysato oo tira Ilaahu maalina maanta uga baahi badan waa arsaaq, Ilaah adaan kuu dhiibtay, Ilaah iyo adaan kuu dhiibtay, Ilaah adaan kuu dhiibtay ayaa la yiri. Yaa Ilaahay waxaad u dhiibato wanaagsan ayaa la yiri. Aayad Qur-aan waxay ahayd: Ilaahay amaahiya wax. Ilaahay xoolo cidna uguma baahna, balse waa Ilaahay wax hormarso, wax u dhiibo oo wax ag dhiga waaye, berri aad u baxsato. Ma fahanteen? Maxaa Ilaahay xoolo ku siiy, waxbuu ku siiyey, wixii aan ku siiyey wax ka baxso haddana ku yiri, anaa ku siiyey wax ka baxsoo ku yiri, wax ka baxsada. Marka sadaqadu way wanaagsan tahay. Marka maasha Allah, wax walba lacalahu khayr, inuu Ilaahay khayr nooga dhigo ayaan rajeynayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay asxaabteeda igu cusub, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, ismarteenina walaalayaalow, ii kala kiciya aa la dhihi jirmiya, oo maaragta ii hormariya oo dadka igu shargareeya oo i koriya insha Allah. Hala ii koriyo hadduu Ilaahay idmo. Kuwa ila joogi jirna waxaan leeyahay like-ta haygala baqaynina, haygala baqaylinina. Commentiga waa ii muhiim, fikradihiina wanaagsan muhiim insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.